Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la weydiiyo, lagu yidhi: "Sif lana addunya, Cali, adduunyada noo sifee." Markaasuu ku yihi: "Maa asifuhaa?" Oo adduunka maxaan iigu sifeeyaa? Bal ii sheega, maxaan ku sheegaa, maxaa ku tilmaamaa? Uu aamusay Cali, nin fikir badan buu ahaa, murug badan. Wuxuu yihi: "Awaluhaa canaa." Horta adduunkaa nii sheegi buu yidhi, dhegeysta, awalkeegu waa tacab buu yidhi, waa daal. Nin raaxaysanaya adduunka ma jiro maanta. Faqiirkuna uu walwalayaa, haniguna uu fikirayaa. Faqiirku baa la yidhi uu fikirayaa oo wuxuu ka fikirayaa halkee lacag iyo adduunyo ka heshaa. Haniga maalqabeenkuna uu walwalaya, wuxuu la walwalayaa xoolahaaga bilow la dhac, waddanka bilow dagaal ka dhac, waddankan intaasoo aad aqalaad ka dhistay bilow dhibaata ka dhacday, shaqaalahaagu bilow ku dhac, xisaabtaadi ma saxbaa mise waa lagu dhacay. Waa ka xafiis walba kaameraad u dhigay dadkii, ila waa waswaas, waswaas buu qaadayaa. Marka adduunyada awalkeegu waa tacab, aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashana waa lagu xisaabi aakhire ogow. Xaraamuhaa ciqaab, ta xaaraan kugu soo gashana cuquuba yaa ku dul taalla, waa lagu ciqaabi. Man istuqniya fiiha iftutina buuhi, ninka adduunka dhexdiisa Ilaahay uu hanti siiyey ee Ilaahay hani uu ka dhigay uu fidnoobay buui, uu fidnoobay. Waman iftaqara fiiha xasan, ninka adduunka dhexdeeda faqiir ku noqdana kaana murug baa dishay buu yidhi. Nina uu fidnoobi oo lacagtu waa fidnad, salaaday kaa leexin, cibaadaday kaa leexin, khayrkay kaa leexin, wanaaggay kuu diidi. Masaajidka markaad timaadi, markaad tukatidna, inta qalbigaagu xisaab uu ku maqan yahay iyo inta khushuuc iyo khuduucaad ku tukanaysa yamaa badan. Inta salaada markaan tukanayna faradka, sheekhu hadda wuxuu nagu tujiyey suurat lmuzamil buu inoo gaabiyey. Salaat alfajr bay ahayd, waa in la dheereeyaa fiican salaat alfajr, leanna salaada fajarka qur-aan baa Ilaahay ka cabiray, wa qur'aan alfajr baa la yidhi. Laakiin waa imaamyaduna inakayna ilaalinayaan. Haddana bal ka soo qaad, waan ku tukanaba, idaa jaa nasrullahi baa laynagu tujiyey, waa suurad yaroo gaaban. Ma inta qalbigeennu xaadirka uu yahee imaamka aan gadaashiisa joogno, qur-aanku u akhrinaya aan tadaburayna ayaa badan, mise intaan adduunyada ka fikirayna badan? Intuu qalbigeennu maqan yahay baa badan. Faqiirkiina uu murugsan yaho, meel buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay: "Adigu Ilaahay baa ku nacay oo lacag ma haysatid." Kii qanigiina waxa uu ka fikirayaa waa lagu dhacayaa, lacagta sidee u ilaalisaa, ama lacagtaas shilinka sidee shilin kale ugu soo dartaa. Marka adduunyada xalaasheeduna waa xisaaba ogow. Oo ninka qaniga banka qiyaama markuu joogaa waxaa la odhanaya: "Joog adigu, had dadka ka had." Maxaa looga reebayaa? Xalaashii Ilaahay uu soo geliyey xalaasha ahayd meeshuu ku bixiyey iyo niyadduu u baxiyey baa laga xisaabin baa la yidhi. Faqiirkii laakiin jannaduu galay isagu, ila waxba ma haysan isagu. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa adduunka dusheeda lagu ibtileeyo, faqri baa lagu ibtileeyey, xanuun baa lagu ibtileeyey, colaad baa lagu ibtileeyey, dhibaataa lagu ibtileeyey, way sabreenoo way adkaysteen. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa ajarkooga mushqaayadooda bilaa xisaab bay ku qaadan doonaan baa Ilaahay yidhi. Marka qofkii muminka faqiirkii jannadii buu galay, ha gala jannada bay culimmada qaar leeyihiin. Waxay qolada haniga shaakirka fadli badan ay daliilsanayaan, weligiiba jannada ha ka horgalo, ha galo jannada. Marka laysla soo galo darajaadka jannada waxaa u sarrayn doona ninka muuminka haniga shaakirka, lanna miskiid buu dhisay, faqiirku miskiid ma dhisin. Taajirku madrasad buu dhisay oo 200 oo ardaya xufaado qur-aan intuu ku soo xereeyey ayuu maaragtaane boarding intuu ka dhigay buu yidhi: "Dhaqaalahoogana anigaa bixinaya." Macalimiintiina bishaarkoogii meel buu saaray. Sanad kastana waxaa usoo baxaysa 50 qof oo xufaad alqur'aan ah ayaa qur-aankii la barayaayo usoo baxaysa. Mucalimiin bay noqonayaan, culamay noqonayaan, khutabaa bay noqonayaan, fuqahaa bay noqonayaan, qudaad bay noqonayaan, ducaad bay noqonayaan. Waxaasoo dhan ninkii qaniga shaakirka saxiifadiisa Ilaahay ugu qoraya saxiifadiisa. Waa meesha uu odhan jiray Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh, Fadeel bana Cayaad buu ku yidhi: "Miluka lowlaa mithluka wa amhaaluka ma tajartu," buu odhan jiray. Yacni Adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunka jirin, tijaaradiiyo ganacsiba kama shaqeeyeen buu yidhi. Waxaan ganacsiga uga shaqaynayaa adiga iyo Imaam Bukhaari iyo culammada xadiidka Nebi Maxamed weelaynaysa ee ummadda nebiga cilmiga dhaxalkii nebiga u reebaysa, si aynan ugu mashquulin adduunyo ayaan anigu adduunyada inugu shaqaynaya. Ogaada buu yihi, masaariifta reerihiina aniga madaxa ii taallaya, aniga igu halleeya, ininkuna ummadda diinta baro, diinta Ilaahay u shaqeeya buu ku yidhi. Haniga shaakirku waa kaas. Markii ninka Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi nafaqaynayey ee masaariiftiisa iyo reerihiisa kaga hagaagay masaariiftooda, weliba aimatulislaam kulligood marka la eegay, nin afar xaas wax ka yar lamaba jirayn baa la yidhi. Intaasoo xaasa ragga lahaa ayuu Cabdilaahi Ibnu Mubaarak odhan jiray, reerihiina masaariiftooda aniga igu dhaafo igu daaya, ininkuna ummadda diinta u barto, diinta u weelaya buu odhan jiray. Marka ninka Imaam Bukhaari nafaqaynaya masaariiftiisa dhiibayey, ninka Abaa Hureyre wax siin jiray, ninka Fudayl bina Cayaad reerkiisa masaariifta siin jiray iyo faqiirka muslimka giidar hoos fadhiya isku ajar maaha, markaas isku mid ma noqonayaan. Marka haniga shaakirkaa bay culimmadu leeyihiin, hadhow jannada markuu gala he isagaa fadli badan. Lidalika saxaabatu Muxamed sala allahu alay wasalam waradia allahu canhum khayrka ayay u tartamayeen. Adduunka wixii dhib ku soo gaarana dhibaato umaba arkaynba, faqriga waxba uma arkayn, xanuun ku dhacay waxba uma arkayn, gaajo waxba uma arkayn, wax la-aan waxba uma arkayn, waxba. Masaajidku nebigu soo galay sal alla alay wasalam xilli Madiinat Almunawara ay tahay dhaxan. Markaabuu nebigu ka soo baxay guriga Caaisha, deedna wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami, waa saxaabi jaliila, waa ahla sufu ku jira. Ahlu sufu waxa weeyaan waa rag maskiidkii Nebi Maxamed gadaashiisa dambey degan yihiin. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kuma lah, xataa aqal ay galaan ma lah, meel ay wax ka cunaan ma laha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyadda loo keenu nebigu wax ka siin jiray, hadday sadaqad lala baxayana wuxuu jiray iyaka siiya sadaqadaas. Fadaalo iyo Rabiica iyo Abaa Hureyre iyo ahlu sufa way badnaayeen. 70-na waa lagu sheegaa, 90 bay culimmadu ku sheegaan, qaar 200 bay ku sheegaan, qaar 400 bay ku sheegaan. Marna tiradoodu way biiraysay oo 70 bay maskiidka nebiga ku dhex fadhinayeen. Marna nebiga sal alla alay slam aryaaf almadiina, magaalada Madiina reeraha iyo tuulooyinka u dhow dhow ayuu nebigu u diri jiro, odhan jiray dadka qur-aanka soo bara, reerahaasi waa islaamayaanoo diintii bay jeclaadeene, ordoo dhex fadhiiso faatixada soo bara, reerahaasi weli ma islaamin, islaamnimada gaarsiiya, oo nebigu dacwadda u diri jiray iyaka. Raggani marka ahlu sufay haayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Ninkaa la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami oo Nebi Maxamed khaadimkiisa ahaa, habeenkii markuu nebigu u soo kaco salaataleylka ayuu nebiga biyaha u keeni jiray, biyaha uu ku weysaysanayo nebiga usoo qaadi jiray, cadaygu nebiga usoo qaadi jiray. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo dhaxmoonaya sidaa leh, dhaxan calooshana cunta uguma jirto, difaaca jirku uu yaraanaya. Markuu qofku maalmo dhan 3 maalmood cunto markuu uu waayo, difaaca jirkiisa uu yaraanayaa. Dhar dhaxanta ka celiyana may qabine, go-yar baa haysanayeen dhinaca saas kugu qaban jireen, sidaasuu u qarqaraya. Markaabuu nabigu ku yihi, Rabiica, labayk yaa rasuula Allah, waxaad doonto caawa ii sheegay buu yidhi, bal waxaad doonto sheego caawa. War hadalka ayaa leh, ma ahin wasiir, ma ahin madaxweyne, ma ahin maalqabeen. Maalqabeen intuu kuu ballan qaado ballanta kaaga baxaya maaha, wasiir ballan intuu qaado ballanka kaaga baxaya maaha. Waa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kule Rabiicow, waxaad caawa jeceshahay ii sheega buu ka yidhi, salli, waxaad doonto sheego caawa. Markaa buu saxaabigii yaabay, uu fikiray, uu fikiray, uu fikiray. As'aluka muraafaqataka fi ljanna buu ku yidhi, inaan jannada rafiiq kula noqdo Ilaahay weydii buu yihi. Bas shaksigan ku leh waxaad doonto sheego waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu waladi Aadam calayhi asalaam. Waxa Ilaahay uu siiyey duca la aqbalo mustajaabo ah. Hadduu nabigu yidhaahdo calayhi salatu slam, Ilaahu buurtaa dahab ka dhig, buurtaasi dahab bay noqonaysaa. Hadduu nebigu cantoobe ciida soo qaaduu yidhahdo Ilaahu ciidda dahab iiga dhig, Ilaahay dahab buu ka dhigi karaa.
Laanna Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaabo weeyaan, waa imaamu lacdam weeyaan, khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baka qiyaamo imanaya waa kay shafaacadiisa hoos iman doonaana ducadiisa loo aqbali doono. Kaabaa kula Rabiica, waxaa doonta caawa ii sheego. Markaa buu Rabiica yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Aqal wuu u baahan yahay, ma xasuusan. Reer wuu u baahan yahay, ma xasuusan. Dhar wuu u baahan yahay, ma xasuusan. Cuntuu u baahan yahay, ma xasuusan. Nolol fiican inuu ku noolaaduu doonaya, wixii oo dhan wuu iloobay. Waayo fursadan buu gartay inayna kusoo noqonayn hadday maanta dhaafto. Waama soo noqoto. Fursa saciida, fursa ayiba tan carabtu, fursa laa tudayac. Dee lagaa idhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya kaalay, maxaad diyaarsan lahayd? Bal sheeg shayga adiga agtaada kuugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, soo ma? Boos baad u baahan tahay magaalada centerkeega, waniba maantaan kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahnay, halaysiiyo, haysiiya. Saxaabigan radia allahu canhu shaksigan la hadlaya qadarkiisuu garanayaa, makaanadiisuu garanayaa. Waxa saxaabigan u kala cad welibana noloshan adduunyada iyo nolosha aakhira farqiga udhexeeya ayuu garanayaa. Jannada adduunyada iyo jannada aakhira farqiga udhexeeya buu garanayaa. Deedna markaasuu yihi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuul Allah, wax kale ma rabi aniguye inaan adiga jannada kugu dhex arko oo rafiiq kula noqdo, Ilaahay intaa ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: aw gayra dalika, tu aan taa ahayn oo kalena sheega buu nebigu ka yidhi. Taa horta heshay, tu kale ku darso weeyaan. Aw gayra dalika, taa tu aan ahayna, huwa daaka buu yihi. Muraad kale anigu ma lihi, muraadkaygu waaba intaasuu buu yihi bas. Daki buu ahaa saxaabigaasi, adkiyaa,